Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, kusoo dhawaada xilligii aada warka daawan jirteen. Warkayagana waxaa idin akhrinaya anigoo Liibaan Cali Faarax. Qodobada ugu door karoon warkayaga aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Somaliland oo si weyn loogu dabaaldegay 18-ka May oo ku aadan 23 guuradii kasoo wareegta markii Somaliland ku dhawaaqday gooni isutaageeda. Golaha baarlamaanka xukuumadda Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa diiday mooshin xilka qaadis ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa booqasho ku yimid gobolka Minnesota ayaa ugala qayb galay xuska 23 guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland ku dhawaaqday gooni isutaageeda. Xuska 18-ka May ayaa lagu qabtay wadanka Dubay, iyadoona ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socota dowladda Somaliland iyo shacab aada u fara badan. Munaasabad lagu soo dhaweynayay cutubkii ugu horreeyay ciidamada ka socda Qaramada Midoobay oo ka kooban 410 askari oo loogu talagalay ilaalinta xafiisyada iyo shaqaalaha Qaramada Midoobey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo daafuray aqoon isweydaarsi looga hadlayay diyaarinta 3da sano ee soo socota qorshaha ay ku shaqayn doonto xukuumadda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, oo soo gaaray dalka Koonfur Afrika, isagoona ka warbixiyay safarkiisa uu ku tegay Koonfur Afrika. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdili Maxamed Cali Gaas ayaa madaxtooyada ku qaabilay kooxda kubadda koleyga ee Garowe City. Daawadayaal, intaas waa qodobadii warka ugu door korona ay goor dhow hadduu Allah awoodi la raadli ka noqdana waxaa daawo doontaan warkayaga oo dhan, balse marka horeyna ka hormarino qadaraad adeega bulshada.